Xildhibaan Guruuje ayaa ka hadlay xeerka muranka dhaliye ee labada gole dhex yaalo. Mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtida soo celiyey xeerkii, heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdillaahi kaa hilmaandeeqay odhan jirtay, "Majimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga", heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtidoon isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay uu yihi keligii baa ku soo celiyey.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah wafidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go'aankii uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu ka gaadhay xeerarkii ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay go'aanka uu qaatay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa kan isagoo si faahfaahsan uga hadlaya arrimahaasi.
Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu sababeeyey oo sabab looga dhigay ashkata la sheegay inay ka timi xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo la sheegay inay u dacwoodeen golaha guurtida. Sababtiisu intaasunbay ahayd, sabab kale ma jirin. Markaa jawaabtan arrintan laga keeni karaa waxay ka bilaabmaysaa ashtakada xubnaha golaha wakiilada ka tirsani ay geeyeen golaha guurtidu. Maxay noqonaysaa? Go'aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan sharciga muxuu ka noqonayaa? Haddaan ku horeeyo ashtakada, Somaliland nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku dhaha golaha baarlamaanka oo kalaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan isxukumin, isna hoos imanin, mid walibana shaqadiisa leeyahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara iyo shirguddoon u gaara. Golaha guurtiduna waa la mid. Golaha wakiilada waxa ka baxay go'aan gole oo shirguddoonkiisu ku saxeexan yahay, sifo sharcigana uga gudbay, uguna gudbay golaha guurtida. Go'aankaa gole wuxuunbaa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax ka beddel lagu sameeyo go'aankaa laftiisa soo jeedin karaa go'aan golo golaha guurtida ka soo baxa. Maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirguddoonka golaha wakiilada oo qudhae, golihii wakiiladu ka soo baxay. Markaa go'aankaa Saleebaan shalay sameeyey waa mid uu ku sababeeyey darafkaa u dacwooday. Darafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan, golaha wakiilada dabadda iskama dacwoon karaan. Waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastoorigaah oo labada gole ee baarlamaan ka baxsan oo ah halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay'adaha dowladda ayaa u dacwoonayeen, hore u diiday dacwad daraf golaha wakiiladii geeyeen, iyadoo qaraarkeedaa maxkamaddu ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taalla maxkamadda looga soo dacwoon karin. Sidaa darteed iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u gar qaado, in golaha guurtida u gar qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharcigana maaha, wax curfigana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay. Ashtakadaasna sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxaa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshin geyn lahaayeen, waxaa Saleebaan waajib ku noqon lahayd inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsani oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaanna waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu yidhaahdo xildhibaano golo wakiiladood baa soo dacwooday meeshaba kuma jirto. Arrinta kale ka sii darani waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla Xeer hoosaadka golaha guurtida, golaha wakiilada iyo xeer hoosaadkiisa isagu shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid kheyr sharciya oo kheyr curfiya oo kheyr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sabeebeysan yahay toona ma jirto. Shir guddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinaya, meeshaba kuma taallo. Goolun baa gole wax ku celin karaa. Markaa arrintaasi arrin la yaab la bay ahayd. Arrinta kale kase la yaab kale badani waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraad jiray, oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaha oo roobku ku helay oo sawirrada shaloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoona ku jiro labada gole uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci ee aynu maanta marayna. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mid ah qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maanta si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo yidhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan badanayaa anigoo badiyey su-aashaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtida soo celiyey xeerkii, heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdillaahi kaa Hilmaandeeqay odhan jirtay: "Majimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtoodoon isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay uu yihi keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golahay u codeeyeen, guddoomiyegaa guurtidoon isaga cidiba dooran, xitaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.